السلام عليكم. السلام عليكم.
عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saxaabiga la yidhaha Abi Qataada waxa uu kasoo wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: dadka waxa ugu xadnimo xun ninka salaadiisa xadaya. Yidhaahdeen: Rasuul Allow, sidee ayaa uu xadayaa salaadiisa? Rasuulku wuxuu yidhi: ma dhammaystirayo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda toona. Ninka salaadiisa xadaya waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa ama sida uu sameeyo qaabkiisa aynu inigu tusaaleyn karnaa sidan oo kale. Walaal, ka digtoonow salaadaada inaad xaddo ama aad dhammaystiri weydo rukuucdeeda iyo sujuud. Dhayalsan salaadaada, waayo haddaad dhayalsato waxaad tahay mid xaday salaadiisa.